Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku qaabilay danjiraha dowladda Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador Donald Yamamoto. Madaxweynaha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashada iyo sidii bulshada caalamku ay qayb uga qaadan lahayd sidii doorasho xalaal ah oo loo dhan yahay ay dalka uga dhici lahayd. Madaxweynaha Jubbaland ayaa horey ula kulmay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xubnaha sare ee Midowga Musharixiinta, waxaana kulamadaasi intooda badan looga hadlay khilaafka ka jira arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa Muqdisho u yimi ka qaybgalka shirka madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada, kaasi oo la filayo in saacadaha soo socda inuu ka furmo teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Sucaad Yuusuf Xasan, Telefishinka Sahal Cable.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qor IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.